Waxaan u sheegaynaa taageerayaashayada in maalinta beriya aanu wax isu soo bixi ka dhici doonin gobol doorashooyinka Togdheer, Sool iyo Sanaag, aanu haba yaraatee wax isu soo bixi berri toolo ka dhici doonin. Taa beddelkeega maalinta berri ah isu soo buxu waxa uu ka dhici doonaa laga soo bilaabo saddexda gobol doorasho ee kale ah Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mowlana Maxamed. Waxaan doonayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah inaan halkan kula wadaago fariin, fariintaasoo u dhigan in maalinta beriya oo ku beegan maalintii ololaha ama kambeynka urur siyaasadeedka Kaah, annagoo eegayna duruufaha kala gedisan ee ka jira deegaanada dalka ee kala duwan, annagoo waxa weeyaan u damqanayna, annagoo la dareena, annagoo aada waxa weeyaan u ogsoon in maadaama urur kastaaba uu xaq u leeyahay inuu waxa weeyaan dhammaan ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku soo bandhigo cududiisa iyo dabaaldegiisa, inaanu waxa weeyaan joojinay inaanu ka samayno dabaaldeg, annagoo eegayna duruufta iyo xaaladda ka taagan waxa weeyaan gobollada bariga, gaar ahaan arrinta ama shaqaaqada ama xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Qorilugud. Halkudhigga urur siyaasadeedka Kaah ee doorashadu waxa weeyaan difaac iyo doorasho. Waxaan u sheegaynaa taageerayaashayada in maalinta beriya aanu wax isu soo bixi ka dhici doonin, annagoo la dareena taageerayaasha deegaanadaas oo aqaalinagu ah, maadaama waxa weeyaan xaalad gaari ay ka jirto, in gobol doorashooyinka Togdheer, Sool iyo Sanaag aanu haba yaraatee wax isu soo bixi berri toolo ka dhici doonin, annagoo taa beddelkeega u bedeli doona dadka deegaankaas waxa weeyaan ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah inaanu waxa weeyaan gargaar ama gacan gargaar ka geysano oo halkii isu soo bax iyo olole aanu ka samayn lahayn, annagoo ilaalinayna dadka deegaanada qalbiyadooda, annagoo la dareena in waxa weeyaan aanu haba yaraatee ka joojinay wax manifesta ama cambaign ama isu soo baxa. Waa saddex gobol doorasho oo ay hoos tegayaan degmo doorashada Oodweyne, degmo doorashada Burco, degmo doorashada Ceerigaabo, degmo doorashada Ceel Afweyn, degmo doorashada Gar Adag, degmo doorashada Buuhoodle, gaar ahaan Qorilugud. In maalinta beriya oo ku beegan maalintii dabaaldega urur siyaasadeedka Kaah ee ololuhu inaanu haba yaraatee degmooyinka aanaan ka samayn doonin wax manifesta, maadaama ay ku jiraan xaalad gaar ah. Taa beddelkeega maalinta beri ah isu soo buxu waxa uu ka dhici doonaa laga soo bilaabo saddexda gobol doorasho ee kale ah Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, oo ay degmo doorashooyinkoogu noqonayaan Berbera, Sheekh, Abdaal, Hargeysa, Salaxley, Balligubadle, Boorama, Saylac, Xariirad iyo Gebile. Dhammaan saddexdaa gobol doorasho iyo degmooyinka hoos yimaada ee degmo doorashooyinka maalinta beriya, haddii aan ku celiyo, waa Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal oo ay ka dhici doonaan isu soo baxyada urur siyaasadeedka Kaah uu ku muujinayo cududiisa iyo awooddiisa taageero, taa beddelkeedana uu kula wadaagayo shacabka Somaliland waxa uu u hayo iyo isbeddelka uu wado. Guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan urur siyaasadeedka Kaah, waxaan ugu baaqayaa in maadaama dalka ay xaalado ka jiraan meelaha qaar, laakiin xaaladahaasi aanay marnaba baajin doonin, dibna u dhigi doonin, dib u dhacna ku keeni doonin doorashadii loo ballamay oo ku astaysan 13-ka Nofembar, maadaama halkudhigga urur siyaasadeedka Kaah uu yahay doorasho iyo difaac. Gacanta midigna waxaynu waxa weeyaan dalkaynu ku difaacaynaa, gacanta bidixna waxa weeyaan codka Ayaynu ku foodaynaa oo isbeddelkeenu ku samaynaynaa oo nidaamkan fashilmay ayaynu waxa weeyaan ku bedelaynaa. Waxaan leeyahay guud ahaan shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka iyo guud ahaan taageerayaasha isbedel doonkaba, in waxa weeyaan aanay dareen iyo shaki ka qaadin inay doorashadii dhacayso. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in dalkan doorasho ka dhacayso. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in go-aankii doorasho sidiisii yahay. Waxaanaan marnaba yeeli doonin oo aan suurtagal noqon doonin in arrimo dhacay ay carqalad ku keenaan arrimaha masiiriga ee ay ka mid tahay nabadgelyada dalku, ee ay ka mid tahay difaaca dalku, ee ay ka mid tahay wadajirka ummaddu, ee uu ka mid yahay in dalkan isbeddel hogaamineed oo siyaasadeed uu ka dhaco. Fariinteyda intaasaan kusoo koobayaa, anigoo la wadaagaya guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha isbeddel doonka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.